Fariimaha wacyigelinta duumada iyo xaaladda cimilada ee El Niño. Wacyigelin guud. Duumada waa cudur halis ah, waxaana sababa qaniinyada kaneecada midda dheddigga ah, female Anopheles mosquito, waxayna ku gudbisaa inay soo qaniinto qof buka kadibna ay u gudbiso qof caafimaad qaba. Duumadu waa cudur laga hortagi karo lana daweyn karo iyadoo diiradda la saarayo wacyigelinta bulshada, waxaana la samayn karaa isbeddel la taaban karo haddii si dhaba loo qaato talooyinka ka hortagga lagula dagaallamo duumada. Marka hore, aan xoogga saarno muhiimadda ka hortagga. Ka hortagga had iyo jeer waa ay ka fiican tahay daaweynta. Marka la eego xaaladda duumada, oraahdaas waa run. Habka ugu sahlan ee looga hortagi karo xanuunka duumada waa in la hoos seexdo mara kaneeco daweysan ee cimriga dheer. Midda kale, aan ka hadalno arrinta biyaha fadhiidka ah. Kaneecadu waxa ay ku dhalataa biyaha fadhiidka ah iyo roobka da'ay ee kordhay inta lagu jiro El Niño. Khatarta taranka kaneecada ayaa kor u kacda. Waa inaan dhammaanteen mas'uuliyad iska saarnaa agagaarkeenna oo aan hubinno in weel kasta ama meelaha laga yaabo in biyaha laga soo ururiyo si habboon loo maareeyo. Haddii aan faarujinno, daboolno ama aan daweyno goobahan biyaha lagu hayo, waxaan meesha ka saari karnaa meelaha ay ku taran karaan kaneecada, waxaanan yarayn karnaa khatarta gudbinta duumada. Baaritaanka xilli hore ah iyo daweynta degdegga ah ayaa door muhiim ah waxa ay ka ciyaaraan la dagaalanka duumada. Haddii aad isku aragto astaamo ay ka mid yihiin qandho, qarqaryo, madax xanuun ama jir xanuun, waa muhiim inaad isla markiiba aad raadsato daryeel caafimaad. Booqo xarumaha caafimaadka oo aqoon u leh, kuwaas oo ogaan kara duumada oo bixin kara daaweynta habboon. Xusuusnow in goor hore la ogaado waxa ay badbaadin kartaa nolosha, waxa ayna ka ilaalin kartaa cudurku inuu u gudbo heerar daran. Ma qaba duumo qof walba oo qandha ay hayso, waayo waxaa jira cudurro badan oo qandho leh. Duumada waxaa la dhihi karaa markii shaybaarka laga soo xaqiijiyo kadib. Haddii aad qaadatay daawo oo weli aad dareemaysid qandho, ku laabo dhakhtarka si lagugu sameeyo baaritaan kale oo dheeri ah.